Fadhigii 79aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo shir gudoomiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa warbixino lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, horumarinta caafimaadka iyo warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaana ugu horeyn golaha wasiirada warbixin la xidhiidha amniga, nabadgelyada guud ee dalka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Wasiirku waxa uu si gaara uga hadlay xaaladda amni ee gobolka Sool, waxaana uu golaha la wadaagay dilalka soo noqnoqday ee gobolka Sool, islamarkaana waxa uu golahu u saaray guddi ka kooban wasiiro sidii arrintaasi xal looga gaadhi lahaa. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda Somaliland ee caabuqa COVID-19, waxaana uu ku dheeraaday khatarta ka soo cusboonaatay xanuunka COVID-19 oo ah mowjadii saddexaad, taasi oo gaadhay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo toddobaadkii u dambeeyey oo keliya ay u geeriyoodeen 24 ruux oo ah intii isdiiwaangelisay ee timid goobaha caafimaad, taasi oo muujinaysa in uu si ballaadhan ugu fidayo xanuunku. Sidaa darteed golahu waxa uu soo jeediyey tallaabooyin iyo talooyin guddiga ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19 oo ay ku dardargelinayaan howlaha ay u xil saaran yihiin. Ugu dambeyntii, golaha wasiiradu iyagoo maanka ku haya ahmiyadda ballaadhan ee ay dalka ugu fadhido warbaahintu iyo in ay tahay tiir ka mid ah dhismaha dowladda iyo dimuqraadiyadda, hase yeeshee iyadoon laga tegaynin wixii lid ku ah diinta, dhaqanka iyo amniga dalka ee cadowga ugu soo gaban karo ama uu usoo dhex marayo xorriyadda saxaafadda, waxa uu golahu xusay in loo raaci doono sharciga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ciddii loo arko inay dhibaato ku tahay qaranka. Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobanimo TV, Hargeysa.